Waxaan u malaynaa mudnaanta hore Allaha iska leh, Allahan iskugu kay keenay halkan fadhigan quruxda badan, annagoo caafimaadsan, bisha barakeysan Ramadaanka ku wada afurnay. Mudnaanta labaad waxaa leh Governor Cali Bunow Qorane oo afurka noo fidiyey ayaa mudnaanta labaad leh. Mudnaanta saddexaad waxaa leh culummada Gaaris oo ka soo ajiibeen yeeritaanka loo yeeray. Marka bishan waa bil barakeysan, bil Ramadaan, taraawiix iyo cibaado baa loo la aadi. Hadal fara badan ma sii jiro. Waxaa wey inaan xaggiyo xagga isu duceyno umaan un aniga tala aan bixin lahaa. Ilaan bishan bil barakeysan way, haddii wixii Ilaahay laga baryo waa laga helaa la dhehe. Marka codsi waxaan rabaa inaan dhiibo inay maaragtay culummada iyo dadweynaha Gaaris degan aan is cafino xaggiyo xaggaba. Midda labaad oo isuna duceyno, specially in dowladdiina usoo duceysiin uu madax ka yahay governorga, senatorgana Nairobi u joogo, annagana aan support garaynhayno, inaad usoo duceysiin ay noqoto dowlad barakeysan, laga faa'iido, dadweyne u shaqeyso. Annagana insha Allahu tacala Ilahay nagu toosiyo wax alla wixii quman. Inaad soo duceysiin ayaan doonaya. Dowladda kulley governorga ka warbixin doonaa arrimaha diinta. Markaan kulley doonayne waxaan dhanay wax baan ka qabanayna markaan siyaasadda ku jirnay. Marka waxyaalo badan waa noo qabsoomeen, wax badanna waa noo dhimaynahay. Waxaa umalayna haddaan isku marnaano annakoo mid ah, waxaa umalayna waxyaalaha badan oo noo dhimanna waa inoo qabsoomayeen. Waxaa laga yaabaa diinta wixii laga qaban lahaa inuu sanad ku qabsoomi karin, sanad labaad ku qabsoomi karin, 5 sano ku qabsoomi karin, oo muddo 10 sana, 20 sano loo baahdo. Laakiin maxaan ku faraxsannahay dowladdan maanta jirto inay noqote dowladdii bilowde arrimaha diinta wax looga qabto, sida bursary-ga la bixiyo, sida department diini in la bilaabo. Marka insha Allahu tacaala hadal badan ma sii gelay.